Qorshaha dib u dhiska dekedda Hobyo ayaa soconaya, waxaana dhowaan gaaray degmada Hobyo ee gobolka Mudug injineero ku sameynayo qiimeyn iyo saameyn ku aadan qaabka ugu habboon ee lagu dhisi karo deked caalami ah oo yeelato dekedda Hobyo iyo baaxadda dhulka ay ku fadhiisan karto dekedda Hobyo. Waxaana lagu wadaa in horaanta bishan ay bilaabato dhismaha dekedda Hobyo, iyadoona dadaal weyn uu u galay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf sidii loo dhisi lahaa dekedda Hobyo oo baahi weyn ay u qabeen shacabka ku dhaqan deegaanada Galmudug. Dhowaan ayay ahayd markii ay gaareen wafdi caalami ah oo ka socda dowladda Qatar uu hogaaminaya madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo qiimeyn iyo kormeer ku sameeyeen dekedda Hobyo. Injineeradan ayaa waxay qiimeyn ku sameyn doonaan baaxadda dhulka ay ku fadhido dekedda iyo inta geli karto dhaqaale ahaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa horey u ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhisi doono dekedda Hobyo, taa oo ay baahi weyn u qabaan shacabka ku dhaqan deegaanada Galmudug, gaar ahaan kuwa ku nool degmada Hobyo. Dhismaha dekeddan ayaa waxay ka qayb qaadan doontaa horumarka isha dhaqaale ee deegaanada Galmudug iyo guud ahaan kaabayaasha dhaqaale ee dalka Soomaaliya. Waxay ahayd markii 23-kii bishii Janawari ee sanadkan uu madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay dhagax dhigeen dekedda Hobyo.